TikTok jooga. Ilaahu muhaada baan kuri walaalkay. Dadkan ugu ixtiraamaad ka mid.
Maya, inaad erad ixtiraamto waad mahadsanta intaad ixtiraamto, laakiin anigii Muqbilo wala waana isdili karnaa, waana heshiin karnaa, ma fahantay? Habeenkiina wasaa
Maya, anigu waa kuu sheegay, anigu waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi saaxiib, anigu waa ku ixtiraama.
Ha ii sheegin, ha ii sheegin.
Saaxiibada hadaas qabata, anna waan kaa soo horjeesanaya.
Walaa naga soo horjeesa maya, waxa doonta se walaa waad nagu dhex lumaysaa, wallaahi baan ku idhi. Haddaan Muqbilo halkaa keeni kara, wallahi waad nagu dhex lumaysaa, wallaahi.
Soo saara waaye, soo saar, dhegay, soo saar. Haddii ay ku tiraahdo Nimco qof baa jooga iiga dhow, sharad baa bixinaya.
Haa, de walaa noocii heerin de walaa didima eegist meeshidaa te walaalaana ila iman aniga.
Bay bay, na anigu oog, na anigu waxa na anigu waxa kuma xisaabtan ubaxay, waxaas aaminsantahay. Anigu waxa ma wallahi iga tahay, wallahi billahi iga tahay. Anigu hadda imka ninkan
Labada dhagood ma kuu furan yihin walaa? Wax ma maqashaa?
Na waxa ma maqleen, dhegeyso. Anigu haddaad saaxiibada isku dhacdaan waan kaas horjeesanaya.
Dhagaha igaga qaylin, dhagaha igaga qaylin.
Qaylada
Muddan kuu sheega waxa weeyaan, anigii Muqbila dhexdeeda kuma qaateen, naga dhex bax walaa.
Dee anigu idinkuma dhex jiro, su'aal idinkuma dhex jira. Waxaan ku idhi anigu adiga waa ku ixtiraam, laakiinse maalintaad saaxiibada isku dhacdaan cadowgaaga koowaad waa aniga.
Dhow balbac iigu soo xaar niyo, aniga balbac iigu soo xaar, waxaad iga bedeshaad leeba waxba iigu soo xaar.
Waan ku salaamayaa ubaxay naaha.
Waxaa ku salaadad walwalan baad meeshii keentay, ubaxay, ubaxay.
Naayaa Nimca deganay, maxaad maanta dhan waxa weeye
Waa ku salaamay.
Sata kale.
Naadad walwalan baad meesha keentay, anigu waa ku salaamaya.
Naa walaalo, waa kaa qaaday, dhegeyso.
Iska fadhis, waxba ku odhan maayo Nimco, iska fadhishooda.
Maya, maxaa naagta kale waxay
Kaadi inaade naabalinaada ii kaadi.
Dadku hadlaana muudka gal walaa, bal dadku hayar hadlaana muudka yara gal.
Naabalan hadla, ii kaadi inaadeer. Gabadhan horta inaadeer qac waa lagaa dhargiyey, ma noolid horta. Ilaahay baan ku dhaartay, anaaba gariirayba sidii qac lagaaga yeedhsiiyey Nimco. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, inantan hadday tiri Maxamed Abakor baa dumaashiyadaya, maxaad walaa lagu xuntay? Qurxe khayr Allah ku siiye. Ta labaad, ta saddexaada kale.
Sister.
Naabadii
Dee hadalkan kaaga jawaab, muudgal. Gabadhu waxay Maxamed Abubakar
Hadda qofka naga aamusiyo.
Hadda sugaad ha dhamaysatee.
Walaal hadla, ii kaadi walaal, maxaa khaldan? Bisika ba TikTok ma soo adiga wax badan jooga TikTok, maxaa daatay walaal bisinka? Ta kale saddexaad, Muuqbilo iyo gabadha haddaad aad u saaxiib la tahay Muuqbila, dee waa Allahaaga dhankaaga saaxiib kala ahow, laakiin gabadha inaad maanta dhan tiraahdo saaxiibtay weeyaan ood qalbada ka geliso TikTok, walaal ma haddaa timi sadiga fadooda badan watay, waxa weye mise bahalka waa lagu siiyey adkaatay oo fogaatay? Maxaa khaldan walaal?
Jawaabtaadan ku siinaya, dhegeyso.
Bal horta waxaad iiga jawaabtaa inanta waxaad noogu
Dee dee waan kaaga jawaabay, dhegeyso. Horta Maxamed Abubakar baad meesha keentay, Maxamed Abubakar.
Bal qofkan aamusi malaa, bal muud ku qabo malaa, muud ku
Kuu soo dhamaysay, sug walaal.
Bal muud ku qabo. Bismillaahi raxmaani raxiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadi alcadiim. Horta dumaashi waa ku salaamaya, dumaashi waa ku salaamaya mar inaadeer waan ku salaamaya ubaxay. Horta waxa weeye inantan wax badan bay sheegtay, bal waxaan hal su'aal baan weydiinaya. Halka su'aal aan weydiina waxay tahay, ubax inay dumaashiday noqoto maxaad noogu diidaysaa? Maxaad maanta dhan uu maxaa dhahday dooda ugu waday ilaa maanta xagga wasan joog? Bal qodobka horta iiga jawaab marka koowaad. Ta labaada kale, maxaad walaale waxa weeye maanta dhan qacda lagaaga yeedhsiina? Waxba ma fahamsin miya minaha? Bal sii daa.
Ku socon Nimca degan.
Ma dhamaysay? Horta lambar 1, Maxamed Abubakar, aniga gabadha hadday Maxamed Abubakar dumaashada tahay, anna waa dumaashaday. Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar waa laba qof oo isku hooya, isku aabaa, walaalo, Abubakar Jibriil, midig iyo bidix weeyaan. Kow, wax khaldan baad aaminsan tahay. Gabadhu anigu waxaan ku lahaa dumaashaday baa tahay, iyaduna waxay ku tiri matiida Muuse Abubakar wax fog weeyaan bay kasoo qaaday. Waxaan ku uri ma ahee, waxay tiri Maxamed Abubakar qulaa dumaashiyade naa kuwaasna way yihiin baan ku hana kala gur, laba qof oo walaalaa baan nahay. Saasay tahay horta sheekadu ahayd. Ta labaad baan kaala hadlayaa, ti qac baa laga yeersiiyey. Horta aniga ubax hadday qac iga yeersiinayso iyo hadday caahuba igu wadaysaba, aniga ubax dee laba qof hadee ilmaadeera baan nahay oo wada dhashay, haddaan iscaayna haddaan is ammaanaynaba. Kow, adigu maxaad macnaha waxaad tiri Maxaad Abukar maxaa ugu diiday gabadha? Oo Maxaad Abukar miyana walaaladay ahayn? Walaalada weeyaane, mise ugu diidi karaa? Waaba dimaashiga inaad arkayba la sheekaysatahay. Hadalka caais ka dhigman, hadalka markaad doonaysa inaad hadashana hadal maaquula ku hadal oo wax ku tara. Waxaad tiri saaxiibada haddaad saaxiib la tahay ubax, aniga macnaha dee saaxiibada anaa le caawi berri, ubaxna waa saaxiibada, taasna waa saaxiibada. Kow, haddaan odhanaya anaa afkayga le lambar 1 ee lambar maxay tiri tani? Isag inaad macan Lambar labaan kuu sheegay, adoo qayliyaad soo gashay, bal fadhiisi ayo iyo Maxamed Abukarku aniga aabahay bay dhaleeno, heer raaga aabahay dhalay, adiguma ordo, waana heer tolkaye. Bal fadhiisi ayo, macan caadis ka dhigo.
Inantu intii la cararaysa mayntaas horta walaale ood mahadsan tahay. Horta soo dhowo marka koowaad. Marka labaad, inantaas dhowr jeer bay kugu soo celcelisay, adiguna waxaad tiri maxaa dhahday Maxamed Abukari Muuse waa walaalo, waa tiri, waa run, laakiin uutimadii ugu dambeysay walaale waxa weeye halkaa waxaad naga marisay inay gabadhaasi waxa weeye ka tanaasusho oo nin Muuse Abukar ay waxa weeye shukaansato, oo waxa weeye ninka ee gabadhaad halkaa ka riday, halkaa iyo waxaad ka xidhay reerkii Muuse Kibre ahaa. Na horta in adeer anaa kula in adeer Muuse Kibre waa nin aniga ila dhashay, been maaha taasi. Taa haddaad ku joogi lahayd oo wax weeye halkaa mabaan soo koreen baan anigu, laakiin hadalkan caliyada ayaad celcelinaysa maanta oo dhan baan horta aan kaa diida, ma garatay? In adeer horta Muuse waa walaalkay, waa nin ila dhashay, ma diidani anigu maanta dee wax tiraa nin Muuse Kibre ayaan la hadlaa, dee in adeer soo dhowaan kule marna dumaashi, laakiin marba sida weedha galabeed maxaad Maxamed oo sheekaysatay nin Muuse Abakara, Maxamed Abakar way imaagayaan haddee halkaa igu maqlaan ha igu soo qaada haddaan ayaga kuwa maxay ixtiraam wada reerka maxaad la baraacinaysaa? Waad edab baad yeelanaysaa, akhlaaq baad isu yeelaysaa, waxa weeye bahasha halkaasaad fadhiyaysaa.
Xagalbilay bay maqlaysaa.
TikTokana si fiican baad usoo gelaysaa. Ii kaadi da inaad hadal ka baxee. TikTokana si fiican baad usoo gelaysaa bahasha, waad waxa weeye si fiican baad TikTok oola qabsanaysaa. Halow, ma maqle? Sii ma maqlaysid? Ubaxna waa dumaashiday, dushay noo saaran tahay, madaxa waxa weeye korkiisa meel ka sarrayso la taabtaa ma jire, waxay noo saaran tahay madaxa korkiisa. Marna waa in adeertay, marna waa gabadh waxa weeye sharaf leh, waxa weeye TikToka ku jirta. Dee inaadeer hadalka iska hagaaji oo waxa weeye bahasha dee caadi iska dhig, dee meesha waa TikTok oo sidee.
Maya intaa haba tiraahda waa ceeb maaha, laakiin
Hay ka daxalay ka
Hadal baa tiri.
Waan kuu sheegayaa.
Waan kaaga jawaabaya, muud gal.
Maanta eeg.
Muud
Eeg, maya, anu waxaan diiday baan kuu sheegay, isagu nimca waan kuu dhiibaya. Waxaan diiday Muqbil waa saaxiibaday haddaad maanta
Naajo, anaa caawiyo berri oo anaa le caawiyo saaxiibada ee muudka gal.
Saaxiibada.
Adiga ma kula hadlaye, dee wax gabadh baa u jawaabaya in adeerta ee muudka gal, adigu dimaashi.
Jawaabin oo waan ku siinaya hadalkan kaaga baxay, hal kelmad baa odhanaya. Wax la hadlayaa xagal bilaan la hadlaya. Waxay tidhi Muqbil waa saaxiibaday, qofka ugu horeeya cadow kugu noqonaya waa aniga. Haddaba imika liq oo nigdhe oo ku seexo oo ku soo toos, anigii Muqbila xitaa kuwa iska daa adu naag habar jeclaayoo nin Dhulbahanti soo furay baa tahay. Eedhe, aniga kuwa ila dhalatay Dhulbahante ayaan anigii Muqbilada dhexdeeda geli karin. Habeenkiina WhatsAppkan iskaga suuruna, habeenkii maalintiina TikToktan isku laynaa. Walaa maxaa kugu dhacay? Maxaad moodid cadow aan noqonay aniga Muqbili?
Adaan de ma adaan kuu jawaabay mise gabadha baa u jawaabay? Adigu bal muud gal horta, adaan kuu jawaabay.
Ubaxay nagu qaadada habar jeclada taasaa ka waalale, taa nagu qaato dee hadday iska daaladhacayso nagu qaato.
Muud gal saaxiib macaan.
Saa Qol nagu qaato walaalay.
Muudka gal. Anigu dadkan dee macnaa dad aan ishayno ubaxay, dhowr qof aan ishaynaa meesha saaran aan ishaynay, anigu ma kala jecli. Horta waxaa tiri Muud gal.
Miyaa haystaan inantaha?
Naam, dadka meesha wada saaran oo dhan waa is wada haynaa ee dhegeyso. Waxaa tidhi ubaxay TikTokan waa saaxiibaday baa tiri, nin Dhulbahantaa baa soo furay, Dhulbahantaa halkaa iska dhigto. Anigu haddaan ku dhaho nin Dhulbahantaa baad shalay la sheekeysanaysay, boolshid weeyaan. Anigu laakiinse haddaan waxaan kudhi saaxiibaday marqaanbila weeyaan, waa saaxiibaday, anaa kule caawiye berriba kule kuna taana waxaa tii walaalahay shalay baa haddaad walaalahay too qofka soo wacay waay. Ee markaas waxaasoo dhan bablooj iska dhaaf. Dumaashinimadana dee ka hadlaysidna dee anigu waaba kuu qirsana, wiilku waa in adeerkay, taa waaba kuu qirsanaa gabadhi. Waxay tiri gabadha mayadana u jawaabay, waxay tidhahdeen dumaashadii waa u diiday. Uma diidin saaxiib macaan, Maxamed Abukar waa walaalkay, uma diidani saaxiib macaan, umana diidani. Maxamed Abukar baad ka hadasho ood meesha keentay. Maxamed Abukar anigu nin maadeeraday uma diidan, laakiinse gabadhu waxay tihi Maxamed Abukar dumaashiyaday Muuse Abukar maaha, weligeena nin Muuse Abukar lama sheekaysan. Heerka aan la sheekaysana waa difaacaa, inantaas way maqlaysi, waa difaacaa bay tihi. Masaan ku.